Qodaxdu way taal. Awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqon. Maantana waxaa ku xigsiiyey Cali Curi. Annagu horta Habar Awal waxba odhan mayno. Labada ninba waa laba ninoo samanaa, waxay leeyihin Horseed baanu nahay. Markay sidaa yihiin Horseed iyo codga rabaan. Waxaan u sheegayaa Cali iyo Iid Jiciirba, Samaale afkiisa iyo Muuse afkiisa haddaa ka soo maqashaan isagoo deegaankoodii ka hadlaya oo leh codka siiya Horseed, xaal baan bixinaya. Halkaa idinku meel kasta la soo taagan tihiin idinkoon cidiba idin diran ay u jibaysan tihiin. Weli maan arag nin xisbiga Kulmiye ku jira oo beesha Habar Awal ah oo leh ha la siiyo codka Horseed. Markaa waan garan waayo waxaan aynu la daba buruq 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 buruqdahayno reer Horseed ay la daba buruq buruqdahayaan. Arab maaha, waa Horseed iyo 10 inan oo la socda. Maanta Cali waxaad adna tiri shalay siduu ina adeerkaa iidu hadlaan adna u hadashay. Horta waa ayaan daro Horseed in maanta uu yidhaahdo 1900 baa Garxaaj siyo Arab isdileen. Dee inaad habar walba waxaan isdilay 63-kii maad ilowday. Faarax Nuur Cabdiidaan baa dee ka dambeeyey. Ha, halkan buu kitaabkii bay igu jiraa. Waaba kan dee. Inaar kan muxuu ahaa? Maanu Cabdiidaan Faarax. Kan inaad maanu Cabdiidaan hayn. Muxuu ka hadlayaa? Raggu waa isdilaan, waa la kala calaf qaadaa. Ama Habar Awala isdila ama Garxajis aan isdille. Laakiin adigu bal xisbigaad wuxuu doonaysay. Ma reer baad la dagaalamaysay mise waxbaad doonaysay? Anu maanta Caliya waxaan ku leeyahay, waxaan maanta Habar Awal inaan cod ka lihin Sacad Muuse sidaan wadkayga u hubaan ku hubaa. Maantana iga sii qora haddii la yidhaha Horseed baa 100 cod ka helay tuulo ay leeyihiin. Laakiin waxaan ku hubaa hadduu maanta Garxajis tago inuu cod ka helayo. Caliya waxaa ku qurux badnayd reerkaada wax la soo cuni jirtay inaad u tagto. Faarax Nuur rag bays hayeeno, rag wax kasta waa is tidhaahdaan. Inaadana waxa weeye maanta niman Arabaynu nahay Caliyo. Inna ma garanaysaa tuulo Sacad Muuse leeyahay oo guri Arabi ka dhisan yahay ama laba reeroo Arabi degan yihiin? Inaad wax badan ka fikirta nin weyn baa taa ayaa ka qurux badan. Maanta Garxajis halka ugu baryaysa waan la deganahay, waan dhex deganahay, tuulo kasta waa wada deganahay. Walaalnimaduna iima sinno oo maanta nin Arabi tuulo Habar Awaleeda beer kama soo samaysan karo. Laakiin tuulo kasta oo Garxajis leeyahay barkadda waan ka qotaa oo beerta waan ka dhigtaa oo waan dhex deganahay. Cidina saa ima egta, weliba laandheeraan ka dhex ahay. Bal hadeeg waxaan leeyahay haddaba Cali, waxaan ku leeyahay adeerkaa waa Cabdilaahi. Cabdilaahi dadka intaad ku diraysa waxa ka qurux badan inaad cod u doonto ood Garxajis u doonto. Cali weligaa reerkaa Garxajis baa gacanta kuu hayay. Runta markaynu iska hadalno dee ilaa iyo 94-ka waynu sognahay. Waxaan ku leeyahay abti, ummaddu wanaag bay wax ku doontaa. Haddii ururkii aad ka quusateen oo noqoteen wada Ibraahim Caydiid intiinii Horseedba haddaa noqoteen oo laydinku adeegto, dee annaga Arab naguma matashaan magacan. Waxaad tidhaahdaan magacan Arab iska dhiga oo haddaanu nahay kooxda Horseed ee Kulmiye dhaha. Annu koox Horseeda Kulmiyaanu idiin naqaanaa. Aad baan uga xumahay mujaahidka weyne Cabdilaahi Xuseen Iimaan Musabixi dhowr iyo sagaashankii Cali waad ogeyd Jamhuuriye wuxuu ugu soo qoray Cali Samatar baa tahay buu ku yidhi. Miyuu Cabdilaahi iloobay? Weligii Calan Casi Cabdilaahi Daruur is hayeen, raggus haye buu maanta u ololeynayaa. Ninkii ku lahaa Cali Samatar baa tahay ayuu maanta u ololeynayaa. Waa ayaan daro. Cabdilaahi waa abaanduulihii aagga galbeed. Weligii miyaad aragtee nin beeshaa Muuse oo meel kaga xusaya magaciisa? No. Waxaan leeyahay haddaba inamada Cabdilaahi ku xeeranaya la reerka aho, anuu laba mid baan war magaca Samana fuula, ilaa Arab idinku tunka kuma sidataane, magaca Samana fuula.
Oo reerkiina u hadla, waxataa haddaanu samananahay annagaa Horseeda, laakiin magaca Arab beela ha ku caayina. Annagu imika Waddani baanu nahay. Reer Horseed waxaan leenahay, waa haddaa cod doonaysaan, Garxajis iyo Habar Jeclaba u tago, cod u doonta, Samaroonna u doonta. Laakiin namadii Horseed waxay leeyihiin midna codkeeda ma rabna eh, codka Arabun baanu leenahay, Kulmiyaha la siiyo. Haddaba codka Arabna naguma mateshaan, naguma mateshaan. Macali iyo Iid Jicir baa maanta aniga Arab igu mateli karo oo odhan kara annaga codka aan Kulmiye geynayna. Bal waxa ummadda ugu sheekaynaysa anaga maynan caadi ahayn. Waxaan leeyahay haddaba haddii Cabdilaahi Darawal maanta tolkii uu u talin kari waayey, uu tolkii tale ula iman kari waayey, aad bay ceeb u tahay inuu inamada kuba TV-ga soo fadhiisiiyo, intuu ka bixiyo 20 uu yidhahdo ordoo reer soo caaya. Aad bay ceeb u tahay. Waxaan leeyahay haddii Cabdilaahi Darawal waa mujaahidka maanta Arab ugu weyn, hadduu maanta tolkiis ku dubaridan kari waayey, Ilaahay baa darigiisa dhigay uu maanta Muuse Biixi u noqday kabaqaad. Weliba idinkuna sacab la agtumaysaan, 10 inanoo la reerina ay sacabka la agtumayaan. Aad baan uga naxay wallaahi. Cabdilaahi yacni ham baan u hayay, laakiin waan la yaabay inuu maanta idhaahdo Muuse u codeeya. Muuse oo ah ninkii gowracaya Cabdilaahi Darawal intaasoo jeer oo taariikhda ku sugan, ilaa markuu Xamar ka yimid Canacas nimankii la dagaalamayay ba ahaa, ilaa markuu wasiirka ahaa, ilaa markuu abaanduulaha ciidankii SNM ahaa, intaba nimankii la dagaalami jiray Canacas bay ahaa. Maan filahayn inuu kuwii maanta daasadu intuu qaato Arab dhex geeyo. Cali, waxaad tidhi Salaxley baa Balligubadle diidan, Balca Banana way ogoshahay. Dalka muu haysanin Garxajisi, xukuumad kastoo haysatayna Habar Awal baa mas-uul ka ahayd. Ninka Habar Awal waa khiyaamo adiga uu kugu dirayay inaynaan weligiin israacin. Waa ta Faysal lagu soo saara ee kale. Faysal maxaa loo soo saara? Ayaa soo saara? Habar Awal baa soo saarta. Maxay u soo saartaa? In codka Garxajis weligii kala burburo. Adna Bali Cabana waxaa lagugu soo daray inta aad leedahay uun waxa weeye Arab gaadhsii iyagaa sii wadwadiye. Muxuu gabaygii Faarax Nuur wuxuu yidhi, haddaad gabaygiisii qaadanayso, dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale ee buu yidhi, waxna way dhalaan, waxna way dhabi yaqaanaane, dadka dhumucda way leeyihiin erarka qaarkii, dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Filinkii lagu dhigay inaad adiga ku faantaa adiga ceeb kugu tahay. Garxaajis oo dhamme Hawd Balligubadle ka hadleen, waxay annagu maalintaa aanu dalka qabanno na weydiiya in dee in gobolka Hawd ilaa Saba Wanaag xukumo. Laakiin cidda intaaba ku taagneed waa Habar Awal, waa Sacad Muuse, inaan dhina nin raacin. Balli Cabane tuulaa lagu soo jaray, waxaa lagu yidhi 10 tuulo Arabaha xukunto. Maxaa guddoomiye ku-xigeenka lagugu magacaab waaya ama guddoomiyaha? Waxaan haddaba kuu sheegayaa, nin annagu uma haysana Garxajisa oo xil qabtay oo awood leh ma hayno. Ilaa Siiraanye cidda ka talinaysa Habar Awal bay ahayd, ilaa Riyaale, ilaa Cigaal. Riyaalaa magacaabay, muu xadayn, Siiraanyaa yimid. Salaxlis gaar baa loo xidhay, waxaa u xidhay beesha Sacad Muuse si aan labada reer Hargeysa wada sheekaysan. Anaa kuu sheegaya Calow, nin Arabaa tahay oo liba Cabdullah Bokora maadaa keenay Salaxley? Ma nin Arabaa keenay? Beligubadlayaa keenay? Gobolka Hawdiyaa keenay? Miyaan suldaanka Ciidagale keenin? Labadii suldaane weliba Ciidagale, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Suldaan Aadan oo suldaanka Abakor Muuse, miyaana Riyaalo weydiisan odhan gobol kaa noogu dhawaaq, iyagoo Salaxley joogo weliba? Waxaan leeyahay wayna ogna iminka jabhad hubbaa la ururiyaa oo meel la gaara la dhigtaa. Horta Muuse wuxuu rabaa inuu dagaalamo, maalinta laga helo waana laga helayaa. Laba ninba markhaatiga u furi doonaan, Cabdilaahi Darawal iyo Faysal Cali Waraabe. Lagama helin bay odhan doonaan. Dabeedna jabhad halkaa lagu ururiyey baa hadli doontaa oo odhan doonta Hargeysaan dagaal baanu ridaynaa, si loo yidhaahdo doorashadaba dib u dhiga, ha ku celiya.
Faysal iyo Cabdillahi waxay odhan doonaan jabhaddii Gacan Libaaxba mar haddii loo joojiyey, tana ha loo joojiyo. Waa markhaatiga inta loo haystaa, waa intaa maantaan idiinsii sheegaya. Horena waxaan idiin sheegay in Kulmiye ree Horseed ay odhan doonaan Kulmiyaanu nahay. Maantana taa iga sii qora. Markaa waxaan idin leeyahay, war beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclabay nimadaa Arab ee Cabdilaahi adeerkooyo wixii idinka yimi annaga xaal idinka siinay. Weliba inaadan annaga codka idiin weydiinayna, codka siiya, codka inaadan waxoogaa siiya. Hadday idiin yimaadaan soo dhaweeya, codkana inaadan siiya. Waa nin mujaahidehe. Annagu sidii namadu adeerka waxaa odhan mayno Garxajisna col baanu nahay, Habar Jeclana waxba kama rabno ma odhanayno. Annagoo wadaniya ayaa weliba idiin weydiinayna ummadda, waarle waar Habar Jecle iyo Garxajis iyo Samarono, waar cod siiya. Idinku haddaa odhan kari weyde, laakiin dee haddii wax doonayo codka dadkaa weydiin lahaydeene. Laakiin de waa waxa weeyaan iska ciidankii Ibraahimun. Meeshu waa ciidankii Ibraahimun, waa Ibraahim Caydi saaxiibkii, waa ciidankiisii, waa kooxdiisii un. Horseed kooxdaasu ku biira. Markaa maalina Habar Awal caaya, Garxajis caaya, maalina Xirsi caaya, maalina ina Xaashi caaya, maalina Habar Jeclo caaya. Inamadiinaa Horseedo, annaguna cumaamadahan baanu hadhiya habeen idinka bixinayna. Waar xaal qaata, waar xaal qaata, waar xaal qaata. Macal Habar Awal baana anagu caay ahayn, Habar Awal ina caydaana ma ogolin. Marka annagu xaalkaasu baanu bixinaynaaye. Musabixina waxaan leeyahay, walle iyo bile iyo tolle waad ka fariisanta Arab. Ninkaad ku lahayd waxaad tahay Cali Samatar, ninkaad ugu soo mahmaahday, mar hadduu maantaba adiga kusitu ku leeyahay meel kasta leeyahay Araba Muuse codka siiya, adna aanan odhan karin Habar Awale codka siiya Horseed, mar haddaanan odhan karin, dee waad ka laan dheeraasnaate, waad ka wanaagsanaatee, waad ka xiniya badnaatee. Weliba salaam baan kuugu darayaa, nin rageed nin rageed dhalee baa tay. Annaga kuwa iyagana waa kuwa ale Muuse codka siiya. Muxuu u odhan waaye Muuse codka siiya Horseed? Muxuu Samaale u odhan waaye? Ma kuu quurayaan nin Sacad Musiina saa ku dhaha xisbiga Wadani Kulmiye ka midi? Maya, laba araboo ku jiraa laga yaabaa inay dhahdaan.